Puntland waxaa maanta ka bilowday tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha, iyadoo caruur cudurka dabayshu ku dhacayna laga helay degmooyinka Boosaaso iyo Towfiiq. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Siciid Yuusuf.
Munaasabadda lagu dahfurayay talaalka kahortaga cudurka dabaysha oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Puntland, hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo ugu horeyn munaasabadda talaalka lagu furayay hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in cudurka dabaysha uu sanadka hore ka dilaacay koonfurta Soomaaliya uu gaaray ku dhowaad 200 oo kiis, wuxuuna sheegay in xilligan Puntland laga helay 3 qof oo ku kala nool degmooyinka Boosaaso iyo Towfiiq.
Wuxuu gaaray ilaa cases 195 qofa in laga helo koonfurta u badnaa, isagoo sidoo kale ku faafay dhammaan gobollada iyo dowladaha dariska ah oo Etoobiya, Kenya intaba ay u gudbeen. Puntland haddaba, maadaama ay ka mid tahay qayb Soomaaliya ka mid ah, waxaa sabab noqotay sidoo kale siduu Kenya ugu gudbayba kaysaskii laga helay koonfurta inuu Puntland qaybo ka midana usoo gudbo. Ilaa haddeer waxaa Puntland laga helay 3 ilme oo qaba cudurka dabaysha. Cudurka dabaysha isku sheegi mayno oo aad baa runtii uga wacyigelisan yahay. Waa cudurkaas naafeeye carruurta oo runtii paralysiska ku rida. Cilmiya waxaa la yidhaahdaa halkii ilme waxa uu ku fidin karaa 200 oo ilme. Halkii case oo laga helay Puntland waxa uu saameyn ku yeelan karaa 200 oo case. Taas macnaheedu waxa weeye hadda waxaynu ka helnay Puntland 3 case. 2 case waxaa laga helay magaalada Boosaaso baa laga helay. Caseka xaaladda ugu dambeysay na waxaa laga helay degmada Towfiiq oo gobolka Mudug ka tirsan. Sidaas la adligeed ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya ay xoogga saarayaan in mar koowaad la iclaamiyo ama lagu dhawaaqo inuu yahay waxaa loo yaqaano public health problem oo ah musiibo caafimaad oo carruurta ku dhacaysa.
Dr. Cali Cabdi Ciise oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in la tallaali doono 600,000 oo carruura, wuxuuna waalidiinta kula dardaarmay inay carruurtooda tallaalaan, isaga oo sharaxay faa'iidooyinka tallaalka laga dhaxlo.
600,000 oo qof in la tallaalaa la rabaa oo ilmaha ka yar 5 sano weeyaan. Waxa weeye tallaalku waa qiimo badan yahay, waana faa'iido badan yahay, waana ka hortag weeye. Waxa weeye qofkii waa badbaadayaa, waa ficnaanayaa, waa ladnaanayaa, maskaxdiisu hata waa ficnaanaysaa.
Muxubo Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah haweenka magaalada Garowe ayaa dhankeeda waalidiinta kula dardaarantay inay carruurtooda tallaalka uga faa'iideeyaan, kooxaha tallaalkana soo dhoweeyaan.
Waa inaad carruurta aada u qaadaan dabaysha. Cudurka carruurta wax ka xuni ma jirto. Marka waxaan leeyahay hooyooyin iyo aabbayaal, tallaalkii oo laynagu keeno gurigiinnii oo uu bilaash yahay, inaad carruurta tallaalataan, inaad carruurta u keentaan goobaha dadka shacabka ah, dhallinyarada qaadaysa oo xaafadaha ku wareegaysa, waa inaad soo dhaweysaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdulaahi Jaamac ayaa waalidiinta ka codsaday in carruurta la tallaalo si ay uga badbaadaan cudurka dabaysha oo uu masiibo ku tilmaamay, wuxuuna bulshada ka codsaday inay wasaaradda kala shaqeeyaan xakamaynta cudurka dilaaga ee dabaysha.
Carruurta inaan tallaalanno si masiibada aan uga badno. Cudurkaani wuxuu leeyahay ka hortag ee ma laha ka dabatag, ma laha, ka hortag buu leeyahay. Maanta waxaan rabnaa in loo wada istaago oo sidii hore si ka duwan aan uga qayb qaadanno bulshada Puntland oo dhan, maadaama aad maqlaysaan in gobolladeenna iyo degmooyinkeenna kiisaskaas laga helay, la dagaalankiisuna uu u baahan yahay wadajir. Siyaasadda dowladduna waxa weeye in adeegga caafimaadku uu gaaro qof walba oo maaragtay u baahan oo bilow aadana, ma aha Puntland keliya.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.